Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo khilaafkooda uu cirka isku sii shareeray, iyo xukuumadda Rooble oo war ka soo saartay khilaafkaasi, eedeymaha loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan dhulboobka iyo daacayadda ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha lagu bilaabay. Haddaba waa kumaa shakhsiyaadka ka dambeeyo daacayadda iyo been abuurka ka dhanka ra'iisul wasaare Rooble? Madaxweyne Farmaajo oo ka digay in wax laga beddelo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo xilka laga qaaday, iyo doorashada waddanka Soomaaliya oo xaalad mugdi ah iminka gashay kadib khilaaf soo kala dhexgalay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qarax lagu dilay sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, qaraxaasi oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, waxaa isa soo tarayaa khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, xilli labadan mas'uul maalmihii ugu dambeeyey la dareemayey in khilaaf uu soo kala dhexgalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu digniin u diray dadka daacayadaha been abuurka ka faafiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in dadka isku howlayo in ay magaca ka dilaan ra'iisul wasaaraha ay caqabad u raadinayaan hawsha socoto ee doorashada oo danahooda gaarka ah ay ka dhex waayeen, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed loo adeegsaday fidinta daacayadahaasi ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaa runtii nasiib darro ah, buu yidhi, in abaabulka daacayadahaasi loo adeegsaday saraakiil ciidan oo darajadii qaranka ku labisan iyo qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ee dowladda. Ra'iisul wasaaraha oo u turayo dalka iyo dadka waxa uu go'aansaday, buu yidhi, in qaladkaasi isla hay-adaha dowladda lagu dhex saxo. Hase yeeshee nasiib darro waxa uu ku sheegay in guddiyadii loo xilsaaray baaritaanka arrintaasi magacdilka ku ah ra'iisul wasaaraha ay la kulmayaan cadaadis ka dhan ah hawshooda. Saraakiishii ciidamada ee loo xilsaaray baaritaanka arrintaasi waxaa nasiib darro ah in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay shaqadii ay samayn lahaayeen. Waxaana ognahay go'aanadii ay gaareen in la diiday oo dib loogu celiyey, taasi oo muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay abaabulkaasi iyo sida la doonayo in lagu jahwareeriyo oo lagu milmo hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan ciidamada, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir Al Cadaala. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu oga digayo saraakiisha ciidamada qaranka inay ku milmaan siyaasadda dalka, taasi beddelkeeduna ay gutaan waajibaadkooda oo dadka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu sharcigu siiyey. Ugu dambayntii Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro marxalad cakiran oo u baahan isku duubni, midnimo iyo weliba badbaado lagu dhiirado si looga gudbo, buu yidhi, isgoyskan iyo marxaladda adag ee dalka iminka uu ku jiro.
Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn, oo la soo agaasimay oo la soo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magac dilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajebiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hannaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hannaankaas marxaladihii uu soo maray.
Waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra-iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeye socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra-iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa, gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra-iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa, iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin derajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro, muxuu ahaa, aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra-iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay-adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay, muxuu ahaa, qaraaradii ay qaadan lahaayeen, oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in, muxuu ahaa, la diiday oo dib loogu celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka, muxuu ahaa, uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo, muxuu ahaa, hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan ciidamada. Haddaba ra-iisul wasaaruhu, sidaad ogtihiin, waa ra-isul wasaarihii xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu dastuurku qabo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah, in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda, isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey. Waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tillaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa, muxuu ahaa, falalka ay ku kaceen. Gebagabadii, xukuumadda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan, oo u baahan midnimo, oo u baahan badbaado, in qaranka laga badbaadiyo. Runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladdan adag. Ma doonayso xukuumadda, mana oggolaan karto in iyada oo joogta tillaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed ay isdilaan, ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shakhsi ah ku salaysan ay u burburto. Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda, ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa, kana hufan danaha shakhsiga ah, in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato. Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan, muxuu ahaa, ahayn mid hadba sida la doono loo qalloociyo. Waxa xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas. Haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay-adaha dalka hogaamiya si sharciga loogu kala wareegin, waxay keenaysaa waxyeello iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho, isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxda, qaybina u dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa, madaxda qaranka ee dalkan hogaamin doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka Soomaaliyeed, muxuu ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin. Middaas ayaana xukuumaddu insha Allahu tacaala ka shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim Ka go'naanshaha ra'iisul wasaaraha ee ah in uusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey, in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo, in laga guulaysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska 78aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimaha doorashada. Farmaajo oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa arrimaha doorashada xilliga uu ka hadlayey waxa uu ku baaqay in aan lagu degdegin isbeddel in lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Waa jeclaan lahaa shacabkaa Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan, laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fekeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato.
Hadalka Farmaajo ayaa ku soo aadayaa xilli la filayo in dhowaan kulan Muqdisho ay ku yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana wararka soo baxayo ay sheegayaan inay qorsheynayaan Golaha Wadatashiga Qaranka in wax laga beddelo qaabka ay u socoto doorashada, weliba si gaara in lagu soo koobo doorashada hal deegaan doorasho, taasi oo Farmaajo uu aad uga hor imaadsan yahay, weliba marka la eego dhinaca Jubbaland oo uusan doonaynin in doorashada Kismaayo keliya lagu ekeeyo. Axmed Madoobe ayaana dhankiisa doonayaa in doorashada Kismaayo keliya lagu ekeeyo si madaxweyne Farmaajo Gedo boobka doorashada uu ka samayn lahaa aysan ugu hergelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yidhi madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha waxa ay qabanayaan doorasho wanaagsan. Dhanka dowlad goboleedyada, doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay, madaxweynaha waxa uu sheegay in muranka ka imaaday lagu xallin karo qaab wanaagsan, balse aysan mudnayn In isbeddel lagu sameeyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, kaasi oo uu isaga saxiixay. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay inay xilka ka qaadeen Maxamed Xasan Ciro oo ahaa guddoomiyihii guddiga tan iyo markii guddigaasi la aas-aasay. Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay in xilkii laga qaaday guddoomiye Ciro kadib markii laga soo gudbiyey muushin iyo eedeymo fara badan. Guddiga ayaa guddoomiyihii hore waxay ku eedeeyeen shaqa gudasho la'aan iyo inuu ku milmay siyaasadda. Qodobada ay soo saareen guddiga ee lagu eedeeyey guddoomiye Ciro ayaa kala ahaa: 1, in guddoomiye Maxamed Xasan Cirro uu xadgudub joogto ah ku hayo guddiyada doorashada. 2, in uusan wax wadatashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale. 3, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka, islamarkaasina uu baal maray xeerkii guddi hoosaadka u yaalay iyo habraacii guud ee doorashada dalka. 4, in uu iska qaatay go'aano khatar u keeni karo doorashada oo uusan guddiga waxba ka ogeyn kuna mathelin. 5, in uu sabab u noqday guddoomiyaha in uu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo weliba golaha wadatashiga qaranka. 6, wada shaqayn xumo u dhexayso guddoomiyaha guddiyada heer maamul goboleed iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka mid ah arrimaha ay ku eedeeyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddoomiye Ciro oo xilka ay ka qaadeen.
Guddigu wuxuu halkan eedeymo ugu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Xasan Cirro. Eedeymahaasi waxa ay u qornaayeen sida tan: in guddoomiye Maxamed Xasan uu ku xadgudbay ama xadgudub joogto ah uu ku hayay sharafkii iyo karaamadii guddiyada doorashooyinka, inuusan wax wada tashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka, islamarkaana baalmaray xeerarkii guddi hoosaadka u yiilay iyo habraacii guud ee doorashada dalka, inuu iska qaato go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo aanu guddiga waxba ka ogeyn kuna matelin, inuu sabab u noqday guddoomiyuhu inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo golaha wadatashiga qaranka, wada shaqayn xumo u dhaxaysa guddoomiyaha iyo guddiyada doorashooyinka SIID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wadatashiga qaranka. Haddaba intaa kadib dood dheer oo ay yeesheen guddiga ayay waxay isla qaateen go'aankan. Markii uu guddigu arkay qiimeyna ku sameeyey culayska baaxadda leh ee doorashada, markii uu arkay xadgudubka iyo ku-takrifalka awoodeed ee guddoomiyaha, markii uu arkay inuu ka tallaabsaday qodobada 13aad fiqrooyinkiisa saddexaad, afraad iyo xeer hoosaadka guddiga, markii uu xaqiiqsaday in guddoomiyuhu fulin waayey qodobka 17aad fiqrooyinkiisa koobaad, saddexaad, afaraad iyo lixaad ee xeer hoosaadka guddiga, markii uu eegay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhexaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh, markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeer hoosaad ka dhigayo, markii uu arkay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinkii xubnaha guddigu ay u soo jeediyeen, kuna sii socday xadgudubka iyo ku-takrifalka xeer hoosaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka, wuxuu guddigu garwaaqsaday maadaama ay tahay doorashadu mas'uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay halkaasi.
Qaraxaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiray. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu xiray gaari xilli uu marayay halka loo yaqaano Suuq Yaasiin. Warbaahinta ayaa waxa ay ogaatay, wararka aanu helayno ayaana waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen laba qof oo midkood uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland. Sarkaalka ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cumar Gurey, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.